Qof kastaba wuxuu rabaa inuu guulaysto, laakiin ma ogtahay guusha dhabta ah inay ka bilowbato naftaada? Haddii aanad awoodin naftaada inaad maaraysid, ma maarayn karaysid wakhtigaaga, yoolashaada iyo dhammaan noloshaadaba. Sidaas daraaddeed, su-aasha ugu weyn waxa weeye: sidee ayaad naftaada u maarayn kartaa si aad u gaadhid meeshaad adigu rabtid? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan asxaabtayda qaaliga ee ku xidhan bartaydan. Maanta waxaanu ka hadli doonnaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Mowduucaasi waa mowduuca maaraynta nafta. Haddaba soo dhowaada dhammaantiinba si aynu mowduuca u guda galno. Intaanan biloobin, fiidowgayna like saar, kanalkeennana subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Adiguna dhammaystiro fiidiyowga ilaa iyo dhammaadka. Aynu bilowno. Maxay tahay maaraynta naftu? Maaraynta naftu waa awoodda aad u leedahay inaad xakamaysid wakhtigaaga, dareenkaaga, ahdaaftaada si aad u gaadhid ama u heshid natiijooyin wanaagsan. Cilmi baadhisyo fara badan ayaa waxay sheegayaan in dadka naftooda si fiican u maareeya inay ahdaaftooda iyo yoolalkooda gaadhaan 60% marka loo eego dadka aan nidaam cad lahayn. Taas macnaheeduna waxa weeye guushaadu adiga waxay ku xidhan tahay inaad naftaada maareyn karaysid. Haddaba si aad naftaada u maaraysid, waxaa jira tallaabooyin lagaaga baahan yahay inaad qaadid. Tallaabooyinkaas mid kastaba midka kale ayuu ku xidhan yahay. Tallaabada ugu horreysaana waxa weeye inaad baratid sida loo dejiyo ahdaaf ama yoolal cadcad. Qofka aan noloshan hadaf ama yool cad ka lahayni waa sidii doon bartamaha badda taagan oo kale. Male jiheeye, male meelay u socoto, mana le meelay ka socoto. Saasoo kale ayaa tahay haddii aanad nolosha hadaf iyo yool cad ka lahayn. Marka aad haysatid haddaba yoolal ama ahdaaf cadcad, waxa keliya kuu dhiman waxa weeye inaad naftaada ku khasabtid inaad yoolashaa qaybo yaryar u qaybisid, kadibna maalin kastaba inaad qabatid si aad u gaadhid hadafkaaga ama yoolkaaga weyn. Yooldejin keliyaata ma aha maaraynta nafta. Sidoo kale waa inaad taqaanaa sida loo maareeyo wakhtigaaga. Mid ka mid ah xeeladaha ugu wanaagsan aad u adeegsan kartid wakhtiga maareyntiisa waxa weeye inaad u qaybisid degdeg iyo muhiim. Degdega isaga markaba iska qabo oo markaba ka takhallus. Waxyaabahan u baahannahay aan awoodda saarayno waxa weeye waxyaabaha muhiimka ah. Tusaale, inaad xirfad baratid oo kale, taas waa muhiim weeye, waqtina way kaa qaadanaysaa, mustaqbalkay ku anfacaysaa. Marka taas awoodda saar. Xeeladaasi waxay kuu anfacaysaa inaad waqtigaagii si xikmad leh oo faa'iido leh u ilaalisid ugana midho dhalisid. Sidoo kale tallaabooyinka maaraynta nafta waxaa ka mid ah inaad baratid maaraynta dareenkaaga, cadhadaada, farxaddaada, niyad jabkaaga. Haddii aad baratid sida loo maareeyo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad go'aan gaadhid waqtiyada noloshu ay kugu adkaato. Cilmi baadhisyo fara badanna waxayba sheegayaanba in dadka awoodda u leh inay maarayn karaan dareenkooda ay guulaha uga dhow yihiin 70% dadkaan awoodda u lahayn inay maareeyaan dareenkooda. Okay, taa markaynu isla fahanay, haddaba waxaa jira caqabado fara badan oo kaa hor imanaya inta aad ku jirtid safarka maaraynta nafta. Caqabadahaasna waxa ugu weyn daahitaanka iyo caajiska. Inaad ka caajistid wixii aad qorshaysatay, inaad daahisid, aad dib u dhigtid. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha ugu badan ee dadka niyadjabka ku keena, kuna sababa qofkii inuu iska daayo oo ka tanaasulo hadafkiisii iyo ahdaaftii uu dejisnayd. Markaa safarka maalinta inta lagu guda jiro, waxa ugu horeeya ee cadowga kugu ah ee la rabo inaad la dagaalantid waxa weeye caajiska, dib u dhigista iyo daahitaanka. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo ku saameynaya oo dibadda kaaga imanaya, sida dadka ku niyad jebinaya, qof waqti khaldan kula soo hadlaya oo kale, ama maraad qorshe leedahay kusoo wacay oo kale. Kuwaas waad iska maarayn karaysaa. Isaga waxaad ku odhan karaysaa waqti kuma hayo, ama mar kale inooga dhig, amaba se iminka waxyaabo kalaan wadaa, wax kale iskaga jeedin kartaa. Laakiin ta ugu adag waxa weeye naftaada si aad u xakameyn lahayd oo daahitaanka iyo dib u dhigitaanka iyo caajiska aad iskaga ilaalin lahayd. Taa haddaad ku guulaysatid, caqabad kaloo kusoo wajahda uma daahaysidba. Ugu dambayntii, maaraynta naftu ma aha wax hal maalin keliyaata ku hagaagaya. Waa wax u baahan safar, waqti, waxaan ku yidhi dadaal. Marka waxaasoo dhan waa inaad diyaar u noqotaa, waayo waxaad hadhow ka faa'iidi doontid ayaa ka badan. Waayo qofka maanta ku guulaysta naftiisa inuu maareeyo, wuxuu beritoole awood u yeelanayaa inuu dad kale maareeyo. Laga yaabay badankeenu maanta inaynu ku hamiyeyno seebaad hadhow tolo noqotaa hogaamiye, qof shirkad maamula, qof adigu taliya, sideebaad u noqotaa? Marka haddii aad maanta naftaada maareyn karayn, sideebaad dad kale u maareyn karaysaa? Caqligal maaha, mustaxiil weeye. Marka maanta naftaada markaad baratid sida loo maareeyo, sida loo kantaroolo, sida waxaad rabtid uun aad u qabanaysid, waxaad awood beritole u yeelanaysaa dad kalena inaad maaraysid. Waa hagaag, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii fideogeenna. Haddaba waxaan mar kale kugu dhiirigelinayaa fideoga inaad like saartid, kanalkeenana subscribe soo saartid.
lana wadaagtid videogeenna asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Ilaa iyo intaynu iskaga iman doonno video kan la mida, waxaan kuu rajaynayaa khayr fara badan. Fi amaanillaah.